Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa wadamada Suudaan iyo Itoobiya xaaladahoodii meesha ay ku dambeeyeen ama diriirtoodii qarsoonayd ama dahsoonayd meesha ay ku dambeysay. Sidaad la socotaanba, waxaa labada wadan ka dhexaysa xurguf siyaasadeed oo dhinaca militariga weliba isu beddeshay, taasi oo bilaabatay kadib markii dowladda Itoobiya ay dagaal ku qaaday gobolka Tigreega ee dowladda Suudaanna halkaasi jaanis uga soo bannaanaaday, iyaduna ay kula wareegtay dhul badan oo horay ay u haysteen ciidamada Itoobiya, islamarkaasina ay Suudaan sheegtay inay waddankeeda ka tirsanaayeen, balse ay Itoobiya si xooga kaga haysatay. Intii xilligaasi ka dambeysay labada wadanba waxba ma aysan maaragtay isula hadhin, in kasta oo dhanka Itoobiya ay wax badan ka warwareegaysa dagaalka, islamarkaasina waxaa jiray dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo marba qolo ay qolada kale ku dab ka saaraysa, islamarkaasina la kala riixriixanayay dhulkaasi. Weli dhulku wuxuu gacanta ugu jiraa dowladda Suudaan. Waxaa si maalinlaha u yimaada madaxweynaha kumeelgaadhka ah ee Suudaan. Madaxweynahaasi waxa uu maaragtay isaga oo ku labisan dharka ciidamada waddanka Suudaan uu si maalinlaha u yimaadaa goobahaasi ay ku sugan yihiin ciidamadiisu, islamarkaasina ay kala wareegeen ciidamada Itoobiya. Hadalkii ugu muhiimsanaa toddobaadkan ayuu sheegay madaxweynaha waddanka Suudaan Cabdulfataax al Burhaani, waxa uuna sheegay isaga iyo Abi Axmed inay ka wada hadleen in ay dhulkan la wareegeen, islamarkaasina ay isla garteen sidaasina dhulka ay kula wareegeen. Suudaan howlgallo cusub ayayba ka bilowday dhulkii ay haysatay. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa in ay awooddeedii ugu dambeysay ee dhinaca saanadda iyo militariga ah kusii daabulayso xadka u dhexeeya labada waddan ee haatan ay ku sugan yihiin ciidamada waddankaasi Suudaan. Arrintaasi ayaynu dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socda falanqayn doonaa. Waxaa ila joogaa Jaamac Xasan Cabdulle. Waan kusoo dhaweynaya, Jaamac.
Waa mahadsantahay, saaxib.
Waaye, bal hadda noo warran, xaggee wax maraya Suudaan iyo Itoobiya, xaggee kala marayaan?
Waa mahadsantahay, Nuurow. Marka koowaad waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta hadda meesha ku jirta iyo inta gadaal naga daawan doonta. Nuurow, marka la fiiriyo dee xaaladda ama xasaradda colaadeed ee ka dhex aloosan dalalka Itoobiya iyo Suudaan, waxay ahayd mid yar maaragtay to soo jiitamaysa oo kolba maaragtay marxalad yar maaragtay soo maraysay, oo labada dalna aanay maaragtay aad moodaysay inay midina ku socotay xawaare aad u dheeraynaya, midda kalena ay maaragtay to isgaabinaysay, laakiin dagaalku waa socday. Say dooniba ha noqoto, war ka soo baxay ila diblomaasiyadeed ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda dalkaasi Itoobiya hadda ay u muuqato in ay go'aansatay in, maxaan ku idhaahdaa to ay dagaal la gasho dowladda dalka Suudaan. Waxaa xusid mudan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Dina Mufti ninka lagu magacaabo, waxa uu sheegay gebi ahaanba maalin ka hor ama maalinnimadii, maxaan ku idhahdaa to Talaadada, gebi ahaanba inaanu jiraynin wax wadahadala oo ay la gelayaan dowladda Suudaan ilaa iyo inta ay si buuxda ciidamadeeda oogala baxayso waxa uu oogu yeedhay dhulka ay ka qabsatay Itoobiya. Wixii xilligaasi ka dambeeyey ama xilligaasi uu ka hadlayo wasiirka, aan idhaahda afhayeenka wasaaradda arrimaha dibaddu, Itoobiya waxa ay ku guda jirtay ama ay bilowdayba daabulidda beteriyada laga tuuro ama maaragtay beteriyada waaweyn ee laga rido hubka diyaaradaha lagula dagaalamo ee maaragtay to casriga ah, gaar ahaan bahalladan saamamka loo yaqaano. Warkaasi yacni ila diblomaasiyadeed baa sheegaya. Mar haddii beteriyadaasi la qaadayna, waxay ka dhigan tahay, sida ilaha diblomaasiyadeed ee xogtan baahiye ay sheegeen, in Itoobiya ay si buuxda isugu diyaarisay dagaal, wixii ay ka dheefi lahaydna waa dee goonideeda iyo wixii ay kala kulmi lahayd. Suudaaniyiintuna waxaabaad moodaaba inay iyagu hore isugu sii diyaariyeen oo dhulkii ay qabsadeen iyo waxay bilaabeenba inay jidad ka sameeyaan, garoomo diyaaradeed ka sameeyaan, mashaariico ay ka sameeyaan, laamiyeyba qaar saarayaan oo, maxaan ku idhaahdaa to wayba degeenba oo caadi bay u degeen. Marka waa kolley waan arkaynaa meesha bal maaragtay iyo sida ay wax noqdaan iyo meesha ay ku dambayso. Itoobiya warkeeda way caddaysatay, Suudaanna dee iyaduna warkeedu waaba cad yahayba oo, maxaan ku idhaahdaa to waynu aragnaa. Say dooniba marka ha noqoto, Suudaan iyo Itoobiya waxaad moodaa hadda inay isla gaadheen.
Marxaladdii maaragtay to ugu dambeysay oo Etoobiya ay qaadatay amaba ay daabushay hubkii maaragtay to lagula dagaalamayay diyaaradaha, maadaama ay Suudaaniyiintu haystaan diyaarado aanay Etoobiya haysanin, oo diyaaradahan maaragtay to MiG 29-ka ah oo weliba tiro badan ay haysato Suudaan. Taasaad moodaa hadda inay kasii gaashaamanayso ama maaragtay to ay kaga sii hortegayso. Waa mahadsan tahay.
Waaya, waa mahadsan tahay, Jaamacow. Bal hadda markaan fiirino Etoobiya, horey waxaa maaragtay usoo baxayay warar sheegaya in inkastoo dagaalka ay iska yara gaabinaysa, haddana in ciidamadeeda intii ugu badnayd ay geysay xuduudda waddanka Suudaan iyo Etoobiya u dhexeeya. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu sheegayay oo gaadhay ciidamo Eritreyaan oo dabcan ciidamada waddanka Eritrea ee gobolka Tigreega joogay qaybo ka ahaa. Haatanna waxaa laleeyahay weli Etoobiya hub iyo saanad bay sii daldalaysaa. Awood intee la-eg baa u qorshaysan baa kuu muuqata Etoobiya inay halkaasi geyso? Haddiise awoodda noocaas la eg ay geyso halkaasi, Suudaanna weli ay meeshii haysato, maxaa dhici kara?
Nuurow, dee waxa dhici kara waa un laogyahay, waa dagaal ay labada dowladood isu diyaariyeen. Ciidamadii Eritrea ee ay horey loo sheegayay oo weliba dowladda Suudaan ay ku celcelinaysay, maxaan ku idhahdaa to tiradooda iyo xilliga ay soo galeen iyo goobaha ay ku sugan yihiin, dee ma garanaya hadda anuu siday usii joogi doonaan ama sida ay usii maaragtay fadhihi doonaan. Waayo Suudaan, waxaan jeedaa Etoobiya iyo ciidamada Eritrea iyo kuwii Etoobiya iyagaaba hadda isku dhex celiyanaya gudihii deegaanka Tigreega, inkastoo kuwana meel kale ay joogaan. Laakiin say dooniba ha noqoto, Eritrea iyo Etoobiya marka la fiiriyo dhinacyo badan way isu dhigmaan awood ahaan, oo maxaan ku idhahdaa to waa dalal isceshada, inkasta oo marka dhinac laga fiiriyo xagga maaragtay diyaaradaha iyo xagga ciidamada lugta ay ciidamada Suudaan ay ku horeeyaan, maxaan ku idhahdaa to, laakiin hadda xagga maaragtay khibradda dagaalka iyo maaragtay yar fircooniyadda iyo waxyaalaha noocaasa waxaa la dhihi karaa dee Etoobiya kaga horeysa. Laakiin say dooniba ha noqoto, Etoobiya ciidamadeedu dagaal waxay galeen aad iyo aad iyo aad iyo aad khasaare uu uga soo gaadhay, oo la dhihi karo kala badh cududii ciidan ama hubkii iyo gaadiidkii militariga Etoobiya kala badh ayaa khasaare ka soo gaadhay, oo mid burburay iyo mid dhaawac soo gaadhay iyo mid wiiqmay iyo mid maxaanku idhaahdaa to yacni intii badnayd gaadiidkii dagaalka ee Etoobiya waxaa lagu aaday waqooyiga, oo isagii unbaa iska hor yimid. Qaybna waxaa watay Tigreegii, qaybna waxaa watay maxaanku idhahdaa to Itoobiyaankii caadiga ahaabaa watay. Ayagaa marka wixii isu isticmaalay dukum daakum bay iskaga dhigeen. Hadda marka Etoobiya durba waxay bilowday yabyabitaan ciidan bay bilowday. Ciidan ka badan 100,000 oo askari ayaa hadda la qorayaa, oo maxaanku idhahdaa to qoritaankoodii uu socdaa. Marka ciidankaasi 100,000 ah ee qoritaankoodii uu bilowday ee uu socdo, yacni gaadiidkii iyo qalabkii iyo agabkii ay ku dagaalami lahaayeen isaga naftirkiisu waa mid lama huraan ay tahay in la keeno. Marka Etoobiya waxaad moodaa ciidamadeedii hore totally-ba inay bedelayso, kuwan baaqiga ah ee kasoo hadhayna xaggan loo raray, ciidankii bedeli lahaana hadda la diyaarinayo. Marka say dooniba ha noqote ee Etoobiya dee kolley cudud military way leedahay, laakiin su-aashu waxay tahay markii halkaa ay fagaaraha ku kulmaan iyaga iyo maxaanku idhahdaa to ciidanka dalka Suudaan, dee waxay kala kulmi doonaan iyo guusha ay kasoo dheelmi doonaan inta ay la ekaan doonto. Waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, bal aan fiirino Suudaan iyada deegaanka ay haysato Etoobiya ay ka qabsatay. Waxaa la sheegayaa in waaya shanqadhu waxaan u malayn dhinacaaga ayay ka baxaysaa, Jaamac.
Soco, waa teleefon baa dhacay.
Mahadsan tahay. Waaya, marka aan fiirino Suudaan dhulkan ay haysato, horta dhulkii ma wada haysataa ay sheeganaysay? Haddiise ay wada haysato, hadda maalmahan waxaa soo baxayay in ay kaba samaynayso horumarin, islamarkaasina ay waddooyin waaweyn oo qaarkood laamiye yihiin ay goglayso. Bal hadda ka warran arrintaasi, in Itoobiyana ay dhinacan taangiyadeeda ka aruursanaysa, Suudaanna ay horumar iyo u dhaqaaqday. Arrintaas ay isu qaban kartaa?
Dee kolle waa maaragtay to waan arkaynaa oo waa dowlad waliba danaheeday wadataa. Suudaan horey isu diyaarisay meelaha hadda ay cagaf cagafyada iyo soo tuurtay, maxaanku idhahdaa to gareydarrada iyo waxyaalahan maaragtay waaweyn ee ay hadda.
Qorshayaasha maaragtay waxa ay ugu yeedheen horumarinta mashaariiceed ay ku wadaan, dee kolley way kusoo diyaar garoobeen. Hubkii ay ku difaaci lahaayeen iyo ciidankii ay ku difaaci lahaayeenna way keensadeen. Muhiimaddan ba waxay tahay dhulkii ay qabsadeen way qabsadeen, way haystaan. Suudaantu mar walba waxay leedahay dhul baa naga sii maqan, I don't know anu meelay ku socdaan. Dhowaan waa iyagii sheegtay, maxaan ku idhahdaa, qaybo dhan oo ka mid a gobolka Benishangul la yidhaahdo, Gondar naftirkeeda way kusii socdaan oo maxaan ku idhahdaa to meel aan ka fogeyn baan anagu leenahay bay leeyihiin. Dee haddana waxay bilaabeen deegaamadii ay qabsadeen, maxaan ku idhahdaa to inay jidad iyo wadooyin iyo diyaarado meel ay fadhiistaan iyo wax noocaasa, laami iyo waxbaa adigu ay bilaabeen. Kolley inkastoo ay u muuqdaan dee wax iska yar maaragtay boorsamiinta ahaan oo adigu la tusayo uun bulshada iyo la tusayo aysan dhab ahayn, sababtoo ah meel dagaal ka socdo suuragal ma aha in maaragtay to mashaariic horumarineed laga bilaabo, Itoobiyana ay soo socoto. Say dooniba ha noqoto, waa wax iska adigu kolley qorshe aad moodo in bulshada lagu soo jiidanayo waxaa hadda maaragtay dhismayaasha iyo mashaariicda ay ka dhigayaan Suudaaniyiintu. Balse waxaa lama huraana in meeshan waxa ka soo socdaay uu yahay wax la wada og yahay. Itoobiyana dagaal ay isu diyaarisay, ay waxeedii oo dhanna xaggaa u raratay, maxaan ku idhahdaa to Suudaanna ay horey u geysay, mid walbana ciddii taageeri lahda way haysataa. Maxaan ku idhahdaa to waxaa xusid mudan in Etoobiya ay taageero ka helayso, maxaan ku idhahdaa to Imaaraatul Carab iyo maxaan ku idhahdaa to Sacuudiga oo kale, halka maxaan ku dhahaa to Suudaanna ay taageero ka helayso dhinacan maaragtay Masar. Waa markii laga yimaado ama laga hadlayo dowladaha Islaamka, maadaama Suudaan ay tahay dal islaama oo maxaan ku dhahaye to haddana xidhiidh iyo xulafo lala soo ahaa, maxaan ku idhahdaa to dalalkaasi hadda aan soo sheegnay qaarkood, Masar oo xulafo la'a, maxaan ku idhahdaa to Imaaraadka iyo maxaan ku dhahaa to Sacuudigana ay xaggan kala socoto. Say dooniba ha noqoto, waxaad moodaa quwado waaweyn meesha inay isku hardiyi doonaan. Say doonibase ha noqoto, waynu arkaynaa Etoobiya waxeedii iyadu way daabulatay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Su-aashii aan haddaay ku weydiiye aan qayb ka mida dibka ugu celiyo. Suudaan dhulka ay lagu muransan yahay ama iyadu sheeganayso ma wada haysataa mise weli qayb baa gacanteeda ka maqan?
Suudaan dee kolba waxay rabtay sheegtaa oo maxaan ku idhaha kii hadlaba wax buu sheegaa, laakiin hadda iyagu waxa ay ku doodayaan in dhulkoodii intii badneed ay qabsadeen, balse weli qaar u harsan yahay. Laakiin mid baa intuu iska imaado wuxuu iska dhahaa, maxaan ku dhahaa, dhulkanagii oo dhan waan qabsanay. Mid kalaa ka daba hadlaya wuxuu dhihi kow iyo kala badh ma joogno. Marka inta badan dee way kala hadhadlaan oo dee waxa Suudaaniyiintuna inta badanba waa iska askar, maxaan ku idhahdaa to military aho, dee nin walba intuu yaqaana buu malahayga ee ka hadlaa. Laakiin marka ay hadlayaan waxay un sheegaan in dhulkoodii intii badneed ay qabsadeen. Waa marka dhinaca maaragtay diblomaasiyadda ay ka hadlayaan, laakiin saraakiisha militariga mid waliba wuxuu doono ku hadlaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Ugu dambayn, haddiiba gobolkii Tigreega dhexdiisa ay shaqaaqa ku dhex martay labada dowladood ee hadda saaxiibka aad u dhowga ahaa ee Ethiopia iyo Eritrea, ma laga yaabaa in ay dagaalkan Suudaan wada galaan, mise saamayn bay ku yeelan doontaa xidhiidhkoodii iyo inay dagaalkan wada galaan dagaalka ku dhex maray gobolka Tigreegu?
Horta aan kaa saxee, Etoobiya iyo Eritrea ma aha saaxiib, weligoodna saaxiib ma noqonayaan, horeyna uma soo noqonin saaxiib.
Hadda laakiin Abiy iyo Siyaas ba saaxiiba.
Dan baa laysku fushanayay kooxdii maafiyada ahayd ee TPLF oo mid walibana iskeed gooni aysan ugu dhicin bay isu bahaysteen mooyaane, maxaan ku idhaahdaa to ma jirto saaxiibtinimo ka dhaxaysa Etoobiya iyo Eritrea iyo saaxiibtinimo dhex mari doonta, sababtoo ah mid waliba midda kale cadow bay u aragtaa. Itoobiyaanku waxay u arkaan meeshan Casab iyo Musawac inay qabsadaan iyo maxaa ku Asmaro oo dhul Etoobiya ay tahay soo ceshadaan, qaybo badan oo Etoobiyaan ah u arka. Kuwanna waxay og yihiin cadaawadda loo qabo iyo haddiiba Etoobiya ay fursad u hesho yar oo ay ka faa'iidaysan karto in aanay marnaba cafiyeynin yay og yihiin. Taasina waa sababta keenaysa in Eritreyaanku ay maaragtayto burburka Etoobiya ay soo dedejiyaan iyagu oo maxaan ku idhahdayto ay kow qaybtii ugu darayd ee kooxda TPLF ay kaga takhallusaan. Hadda ogow, Tigreega madaxweynaha Eritrea waa Tigree, kuwanina waa Tigree. Labadii maxaan kan hadda jooga Eritrea iyo kii kalena laba walaalaha kala dhashay, laakiin waxa laysku dilayo ee laysaga soo horjeedahay waa siyaasad.
Kan xukuma maanta Eritrea waxuu ku dhashay, maxaan ku idhahdaa, Toshiraro ama deegaanka Tigreega bartankiisu ku dhashay. Say dooniba ha noqoto, marka waa siyaasad waxa laysku hayo. Maadaama marka siyaasadda laysku hayo marxaladda gashay in maaragtay laysgarabsado, laakiin sida ii muuqata yacni ma sii wada soconayaan, sababtoo ah hadda ayayna sii wada soconaynin. Itoobiyaanku way diideen, wayna ka hor yimaadeen boobkii iyo biliqadii. Eeg caqli xumada Eritreyaanku, taangiyadii iyo gaadiidkii dagaalka iyo dabaabadihii iyo wax allaale iyo wixii dagaalka ay ku qabsadeen yay dhaheen Etoobiya ma lehe, Tigree baa lahaa oo annaga qabsanay. Waxana waa hubka Etoobiya, ogow, oo mid ay Tigree meel kala yimaadeen maaha. Etoobiyaankiina waxay dhaheen, war waxaanu caqligal meehe, intii hore Allah idiin calfe, intan dambe iska dhiga. May may bay yidhaahdeen, waxaan Tigree goormaad yeelateen idinku? War haddii annaga iyo Tigree soo isku mid maya. Qasab waxay noqotay marka in lagu dagaalamo. Marka waxa weeyaan waa laba qolo aan waxba isu ogolayn. Yacni Itoobiyaankana sharaf dhac waxaa ugu filaaday in ciidamo Eritreyaan ah ay soo galaan gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, haddana inay hubkii sii gurtaan iyo gaadiidkii iyo wax allaale iyo wixii ay arkeen, oo xitaa dad nool nool oo maxaan ku dhaha gabdhihii Tigreega ay sii taxaabteen. Yacni waa sharaf dhac kale weeyaan. Marka waxaad moodaa hadda inayna maaragtay is-aaminaado inaysan jirin baad moodaa. Welibana maamulka Axmaarada oo iyaga naftirkoodu hadlay oo arrimahaasi aan jeclahay inay iyaga ka bilowdeen, waxay sheegeen weerar kasta uga yimaada qaybaha kala duwan ee dalka Etoobiya, Suudaan iyo weliba Eritrea inay leeyihiin awooday isaga difaacaan maanta. Halkaasaad ka dareemi kartaa yacni meesha hadda ay wax marayaan. Maamulkii Axmaarada inuu yidhaahdo weerarada nagaga imaan kara Suudaan, Eritrea iyo Etoobiya gudaheeda intaba waanu diyaarsannahay, waxaa kuu muuqanaysa inay kala dhinteen.
Aad baad umahadsantahay. Su-aasha ugu dambaysa, Jaamaco, waa su-aal yaro kaftana. Maalmihii dagaalku aad u weli bilaabanay Tigreega iyo dowladda, waxaa jiray gabdho Tigree oo aad loo soo bandhigay oo wiilasha Soomaalidu ay aad maaragtay baraha bulshada isugula wadaagayeenoo ay lahaayeen maaragtay gabdhahan ka faa'iidaysan doonaa. Gabdhihii ma Tigree ma Eritrea ka faa'iidaysatay?
Nimankiiba gabdhihii de ma kolley moojahde kuwii Soomaalidu sawirada soo dhigeen inay ku jiraan, laakiin niman caydh ah oo qaaqaawan oo wax ay haystaan dad iyo dunyo toona aanay jirin oo Eritrean la yidhahdaa kolley u baxay, oo waxyaalaha hadda maaragtay la sheegayo ee aad ay hayadaha xuquuqul, yacni wafdigii ugu ballaadhnaa ee Midowda Yurub ka socda ayaa wuxuu ku sugan yahay maanta Addis Ababa oo arrimahan u tegey. Yacni nimankan waa niman la ilaalinayay ahaayeen oo Kristana oo Orthodoxa oo yacni maaragtay to aan la mid ahayn Soomaalida iyo dadyowgan kale ee bahdilkooda iyo xasuuqooda yacni maaragtay reer galbeedku ayna dan ka lahayn. Marka bahdil iyo dhibaato badan baa loo geystay. Maraykanku waa kii amar degdega soo saaray, Midowda Yurubna wafdigii ugu ballaadhnaabaa ka socda iyo dowladda Ingiriiska. Marka waxaad moodaa waxyaabaha laga hadlayana waa kufsi. Yacni dhibaatada ay geysanayaan Eritreyaanka iyo maleeshiyaadka Axmaarada waxay tahay in wax ay dhaafayaanba aysan jirinba, oo yacni dadgeeda ku xidhxidhnaa oo kale ay yihiin, oo lagu leeyahay maalinkiiba intaas oo boqol oo dumar ayaa la kufsanayaa. Yacni militariga Etoobiya ma militariga Etoobiya waa kuwa ka qayliyaya ee waxan iyagu gudbinayaba. Niyo billahi yidhaahdii, militariga Etoobiya waxay leeyihiin kufsigii waa xakamayn laanahay, boobkii waa xakamayn laanahay, wax walba waa xakamayn laanahay. Ugu dambayn waxay ku mintideen inay hubkii kala hadhaan Eritreyaanka. Marka dee kolley moji ninkii Soomaaliya ahee sugahayey, maxaan ku idhahdaa, gabadha Eritreyaana hayska waxaan leeyahay candhuuftiina niman maxaan ku
idhahdaa. Aad baad mahadsan tahay. Warku waa cad yahay baan u malayn. Sida Jaamac sheegay, raggii Soomaaliyeed gabdhihii ay sugayeen ee maaragtay Tigreega ahaa Eritrea ka faa'iidaysatay. Marka candhuuftiina dib isaga liqa, gabdhaheena Soomaaliyeed maaragtay ku imaan qaba, kuwa iimaansada. Gabdhaha Tigreega waxaad moodaa waa idin dhaafeen oo Eritrea gacanta ku dhigtee, maaragtay iimaansada leenahay. Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Daawadayaashana aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban. Intaan mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.